Rumaysanow, ama wax khayr la ku dhawaaqa ma iska aamusno. Marka kolley ma aamusno, waan hadallaa. Oral society baan nahay, bulshadeenu waa bulsho afkaan ka hadasha. Marka maadaama aadan aamusayn kolleyba ood hadlayso, haddii aad hadlayso ood Allaweyne rumaysan tahay, berritanka maalinna in lagu soo saari doono oo lagu xisaabin doono aada rumaysan tahay, waa inaad wax khayr la ku hadashaa ama aad iska aamustaa. Makhluuqaadka Ilaahay abuurayna siday u dhan yihiin Ilaahay bay xusaan, laakiin inagu ma ganeesay u xusaan. Ilahay muxuu yihi: "Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum." Shay ma jiro arlada guudkeeda yaalla ilaa Alla weyne ayuu xusaa oo u tasbiixsadaa oo xumaanay nusqaan oo dhanba ka hufaa, laakiin inagu ma garanayno siday u xusayaan. Dembigaas Ilahay buu xusayaa, bilifoonkaas Ilahay buu xusayaa, geedkaas Ilahay buu xusayaa, buurtaas way xusaysaa, wax wallo arlada guudkeeda yaalla. Ilahay muxuu yidhi: "Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum." Siday Ilaahay u tasbiixsanayaan, ay u xusayaan, ay u hufayaan, adu ma garanaysid, laakiin sidaa ku rumeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dikriga markuu ka hadlayey oo uu inagu waaninayey, aayado fara badan baa ku soo arooray dikriga xuskiisa. Walaqad aataynaa Daawuuda minaa fadlan yaa jibaalu awibii macahu watayr. Nabiyullahi Daawud calayhi salaatu wasalaam, Ilahi wuxuu leeyahay: waxaan siinay fadli iyo gallad iyo deeq, oo weliba marka uu tasbiixsanayo oo Ilaahay u tasbiixsanayo, waxaa la tasbiixsanayay buuraha iyo shimbiraha. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wuddan waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Alla weyne waxa uu leeyahay kuwa Alla weyne rumeeyey ee camal wanaagsanna la yimiday. Had iyo jeer Qur-aanka markaad u fiirsato, gaar ahaan suwarka makiga, haddaad maqasho aamanuu, waxaad daba socota wacamilu saalixaat, lianna iimaanka iyo camalka saalixii waa mutalaazimaan, marna ma kala hadhaan. Oo iimaanku hadduu camal wanaagsan waayo maa yanfacish, yani faa'ido ma yeelanayo, qofka ma anfacayo. Camalka wanaagsanina hadduu iimaan waayo qofka ma anfacayo. Sayajcalu lahum araxmaan muddan, Allaha raxmaankii wuxuu yeelayaa jacayl. Saasuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, addoonka marka uu Ilaahay jeclaado, Jibriil buu u dhawaaqay, wuxuu yidhahdaa: "Malakul Jibriil oo addoonkaygaa hebela waan jeclaadee jeclow." Markaasuu Ilaahay jeclaanaya, markaasuu Jibriil jeclaanaya. Malaku Jibriil waxaa dhawaaqay malaa'igta, wuxuu leeyahay: "Addoonkaa hebela Ilaahay u jeclaaday, Malaku Jibriil u jeclaaday, malaa'iga idinkuna jeclaaday." Iyaguna way jeclaanayaan. Dan arlada ayaa qabuul loo soo qofka ninka waa sheekh hebel waan jeclay, nin qofka hebel waan jeclay. Qof waxba iskuma adigan, laakiin iskaa jecel yahay, jacaylki Ilaahay kusoo dhigay arlada darteed. Marka ummadana waa ku jeclaanaysa. Marka waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisu waa cibaadada bilaa xuduudda ee loo baahan yahay qofku inuu mar walba la yimaado. Ninbaa nabi Alla wuxuu yidhi: "Ina sharaa'ic alislaam qad kahurat calaya, faahbirnii bishayin atashabathu bihim." Nebi Allow, sharaa'icdii islaamka iyo waxyaaba Ilahay nagu waajibiyey, faraa'idii way ku farabateene, bal waxaad ii sheegtaan shay aan ku fara adaygoon ku dhegoon qabsado. Markaasana wuxuu yihi: "Laa yazaalu lisaanuka ratban bidikri illahi." Carabkaagu yaanu ka zuulin inuu ku qoyanaado dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay, oo mar walba Ilaahda xuso. Dikriguna waa waxyaabaha had iyo jeer shaydaanku qofka uu kala dagaalamo. Oo waxaa laga yaaba haddii iminka aad tiraahdo, yani guryaha hadda jaarkeena, guriga u dhow masaajidka, ninka gurigaa degani, masaajidka markaad ka baxday ilaa guriga intaad gaadhayso, bal wax kale haabka ku qabanna, astaqfirullah, astaqfirullah dhe. Markuu alka qaadaba, wajaga saci maa la lisay, wajaga arigii maa la ooday, isaga waxa markaaba ka baxay hawadii isarkaya, wax kale ka fikiraya, yani inta uu kaala dagaalamaya. Laakiin markaad carabkaaga ku laylido eed ku celceliso eed ka daali weydo, waad ku laylyami. Oo markaasaa waxaad arkaysaa marka qaarkood, yani qofku markuu xubnihiisa uga caado yeelay iyo carabkiisa cibaadada way ku tababaranayaan, xubnahaasi way ku laylyamayaan. Xitaa waxaad arkaysaa marka qaarkood qofku markuu marxaladaa gaadho, qofku ma ku jiro sanad iyo 2 sano, haddana automatically xubnihiisa u shaqaynayaan ama carabkiisa aan u istaagayn. Dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani markuu badka qabay oo caafimaadka qabay ugu tasbiixsanayay, yaa markuu koomo galay ama uu xamil gabayna automatically uga shaqaysiinayo xubnihiisii. Sidaa daraaddeed waan wada garan karnaa Nabiyullaahi Yuunus markii xuudka uu liqay calayhi salaam, habeen madow, badiyo oo madow, Calooshii nibirni ka madow. Halkaasaa wuxuu ka yidhi isagoo ku jira fii halaati dulumaat, saddex mugdi dhexdood: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Wuxuu yidhi: "Falowlaa annahu kaana min almusabbixiina labitha fii badnihi ilaa yowm iddiin." Marka tasbiixda iyo dikriga anfacay ma ahayn tii uu ka dhex yidhi asagoo ku jira caloosha xuudka iyo mugdiyaasha saddexda. Falowlaa annahu kaan waa past tense. Markii uu bad qabay oo caafimaad qabay, hadduusan ahaan jirin ko Alla weyne xuso oo u tasbiixsada, halkaasaa qabri u noqon lahayd oo lagama soo saareen. Laakiin tii baa lagu xusay. Inagu calayhi salaatu wasalaam ku lahaa Ibnu Cabbaas: "Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda." Ilaahay aqoonso oo garo oo nicmadiisa uga mahadnaq markaad barwaaqada iyo gallada ku jirto. Hadhow markay cidhiidhi iyo culays aad gasho, waxaa la oran doonaa: waa addoonkii markii uu bad qabay Ilaahay si fiican xusi jiraa, culayska waa laga qaadi. Laakiin markaa dee bad qabteed ladnaanta ku jirto, taas dhawaadhida qaado ood Ilaahay xusi weydo, hadhow markaa cidhiidhiga gasho, dee adna laba waa lagu xajin, waa lagu aamus, hamriga lagu celiyo. Markuu ladnaaba inama xusi jirina, horta ha yadaadumo. Laakiin markaad ladnayd eed nicmada ku jirtay, Ilaahay xusi jirtay oo dikrigiisu carabkaagu uu ku qoyanaa, marla markaa cidhi gashay "Yaa Allah" tiraadaba, waa addoonkii markuu nicmada iyo ladnaanta ku jiray ina xusi jire, maadaama maanta cidhiidhi uu galay, horay ha looga saaro, waa lagaaga saari. Sidaa daraaddeed Ilahay leeyahay, markaa dikrigu wuxuu leeyahay faa'iidooyin. Faa'iidooyinka maxaa ka mid a? Qalbiga ayaa ku xasila. Ilahay muxuu yidhi: "Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Yacni qofku marka uu Ilaahay xuso, qalbigiisa ayaa degaya, qalbigiisa ayaa xasilaya. Sidaa daraaddeed Ilahay leeyahay: "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiiran. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa." Ilah wuxuu leeyahay, qofka dikriga iyaga xuskiga ka jeesta, adduunyada cidhiidhi baan ku gelinayna. Cidhiidhigaas laba noqonaya: in adduunyada ku surbacaato oo faqri iyo balaayo iyo cudur iyo baahi laguu jaabagoyo, iyo in adigoo nicmada iyo barwaaqo ku jira haddana halkan ku madhnaato. Hadda marka caalamka la fiiriyo dhaqaalahooga, waddamada Skandinaafiyiinka la yidhaahdaa waa kuwa ugu dhaqaalo fiican. Haddana marka ixsaa'iyaad gaara la sameeyo, dadyaguga caalamka isdila iyaga ugu fara badan. Isagoo darbigu lacag u dhalaya, intaa fara badan lama taabto, jabadaa buuxsanaya, ayuu haddana isdilaya, suntii waraabu cabaya, naadixaad lacag turaya. Halkana cidhiidh ninka gobola wuxuu leeyahay noloshii baa fahmi waaye, wax alla wuxuu waayey ma jiro. Barakabeelow isagoo oo dooba haddii uu guursado, ta uu guursaday wuxuu dhali doonaba lacagtoo darbigu kala soo baxaya, isagoo tacban fadhiga ku xumaa lagu leeyahay, laakiin wuu isdilaya, waa isdilaya. Wuxuu leeyahay noloshii baa fahmi waaye, halkanaa maqan. Laakiin qof waxaa arkaysaa muslima oon xalay cashayn, saaka quraacan, hebelo iska hor, alxamdu lilah, Ilaah inoo nicmeeyo, halkanaa degan, halkanaa xasiloon. Marka wuxuu leeyahay, qofka dikriga ka jeesta nolosha cidhiidhi baan ku gelinaynaa. Cidhiidhigaas lababa, isagoo adduunyada loogu faajafay, loogu warwaray, inuu haddana halkani marnaato uu isdilo, iyo in dee surbacaadba uu ku laasto. Marka faa'iidooyinka dikriga waxaa ka mid ah in qofka qalbigiisu ay uu xasilayo. Ilaahay baa leh: "Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub." Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah in qofku marka uu Ilaahay xusayo jannada guri looga dhisayo. Wuxuu noo warramay calayhi salaatu wasalaam, qofku intaa dikriga, intaa carabkaagu dikriga Ilaahay uu wado, malaa'igtii jannada qubta ee sakhaaladaha la saarayo guri baa lagu dhisaya. Bal hadda waxaad sooraysataa maanta haddii lagu idhaahdo Maxamed Rooblo la dhama guri lagaaga dhisayaa, mobilkaaga kululaan halkuu marayaa, saqafkii ma la saaray, maraadii ma lagu xidhay, telefoonkii ma la, yani dhegtiga telefoonkaas isla guban. Bal hadda waxaad ka warranta hadoo lagu idhaahdo jannadaa guri lagaaga dhisaya. Nabi muxuu jiri calayhi salaatu wasalaam, intaad xuska Ilaahay hayso, qubtaa iyo qacda oo sakhaaladay saaray malaa'igtu, markaad aamustana shaqada yar joojinayaana way yar nasan lamooda aamustay mugta. Markaa dee sheeko kala gasheeda wakala gashana sakhaaladan laga degayaayo, dee shaqadu kale sii qabsanaya. Markaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey markuu soo marayay samada lixaad, waxa lagu Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku yidhi: Nebi Ibraahim, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddaa islaan iga gaadhsiin, waxaana u sheegtaa jannadu inay tahay meel carrasan ah oo biyo macaan, waxa laga beertaayna si fiican uu uga baxo, weliba dalaga laga beertaana dee galley iyo haruur iyo arabaki iyo heed iyo qamadi iyo tuqurtoonama ee waa subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, Subxaana Allahi alcadiim. Wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, laba kelmadood oo carabka ku fudud, miisaankana ku culus, Allaha raxmaankana xaggiisa looga kalgacayl badan yaho, aada looga jecel yahay, jogi maxay yihiin? Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Inamay ku culus tahay? Ina kuma cusla. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, astaqfirullah. Maanta oo dhan ilaan ma aamusayno, halkanay ka dhacday, halkanay ka baxday, waa innaga torortore maan oo dhane. Laakiin berri oo 29 oo sabti ay ku dhammaanaysaa, 10-ka cishee soo socda oo Dulxijo kowdeeda ah oo maalinta Axadda ka bilaabmaya, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ma jiro camal bini aadan sameeyo oo ka fadli badan 10-kaa cisho camal la qabto iyo shaqo la sameeyo. Saxaabadii waxay yidhaahdeen, Nebi Allow, xata aljihaad fii sabiili illah, jihaad Ilaahay dartii loo dagaalamana ka warran? Xata aljihaad fii sabiili illah buu xataa jihaad Ilaahay dartii loo dagaalamana ku dhoo, ilaa nin maalkiisii iyo naftiisiiba la baxay oon waxba la soo noqonin, kaa unbaa la fadliya. Marka 10-kaa maalmood ee maalinka Axadda ka bilaabmaya oo ah cashru Dilxija, oo waa 10-ka maalmood ee Ilaahay ku dhaartay bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illahi araxmaan araxiim, waalfajri walayaalin cashri. 10-kaa habeenu Ilaahay ku dhaartay waa 10-kaa bilaabmaya maalinka Axadda ee Isniinta ku dhammaanaya. Weliba waxaa ku jirta maalinta sagaalaad oo ah ku beegan maalinta Isniinta, waa yowmu Carafa, oo nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay maalin weyn tahay, soomkeedana qofka maalinkaa sooma loogu dembi dhaafayo sanadkii aan soo dhaafna wixii xumaan ka dhacday iyo sanadka soo socda waxa ka dhici doonaba ee sakaa'ira. Dabcan inta badan kabaa'irtu tooba u baahan yihin. Soomkana nebigu markuu ka hadlay wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay dartii hal maalin u sooma, Ilaahay wejigiisa naarta wuxuu ka fogeeyaa 70 dayrood. Bimacnaa qofka singalle Ilaahay u soomaya naar isma arkaya, famaa baaluka in ka badan cidda soontana. Marka waxaa naftayda iyo nafafyaalkiinaba u dardaarmayaa 10-kaa cisho ay berriguni inaga xigto inaan ka faa'iidaysanno dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay, Qur'aan akhris, soom, lianno waxaa la yidhaahdaa ashitaau rabiicu lmu'min, jiilaalku waa qofka mu'minkaa gugiisa. Balse siduu gu ugu yahay? Wuxuu gu ugu yahay, nabigu wuxu uhi alayhi salaatu, habeenkiisuna wuu dheer yahay. Oo haddaad ninkeedii noqoto, hurdana waad ka dhergi, cibaadana waad ka dhergi, maalinteeduna way gaaban tahay. Waaba suxurtiiba kaa bixin baa lagu eedaan. Hadda Yurub iyo Maraykankiiyo 19 saacadood la somaa iyo 20 saacadood, iyo innagu imika xagaagii iyo malaha 11 saacadood soomi jirin. Teenu waa waanan haraadaynin oodan gaajoonaynin. Marka waxaa la yidhi, yani waxa la yidhaha, jilaalku waa guga qofka mu'minkaa, habeenkiisuna wuu dheer yahay, hurdana waad ka dhergi haddaad ninkeedii noqoto, cibaadana waad ka dhergi, maalintana way gaaban tahayo, maasha Allah, adoona waxba dareemin. Markaa soonna aan uga faa'iidaysanno 10-kaa cisho. Wali maanta soonka waa xaraana, waa ciiddii, waa 9 cisho wax la soomaya, waa sunna sax, qasab maaha, laakiin fadli aada u weyn iyaa ku jira oo waana fursatulcumri inaan tadamba gaari doonno ma hubno, qaarka inay berri baa dhiban doonaan ma hubno, 10-kaaba gaari doonaan. Marka waxa weeyaan waktiga qofka bini aadamka haystaana waa saddex midkoodu: maa madaa faata walgaybu mu'ammalun walaka saacatu lati anta fiiha. Wixii tegay u tegey, yani waqti waa saddex xaalo midkoodu: wakti tegey oodan garanaynin wuxuu Ilaahay kaa yeeli doono, wakti soo socda oodan garanaynin inaad gaari doonto. Waktigaagu marka xaqiiqadii waa maxay? Haadihi laxadaat, waa daqaa'iqda imika tarfadhna soo is soo wada eegayna wey. Marka inaad waqtiga, waqtiguna waa aqlaa shay yamliku linsaan, yani qofka bini aadamkii shayga uu haysta shayga ugu qaalisani waxa weeyaan waa waktiga. Marka waxaan u dardaarmayaa nafteena, fiyaalkiinaba inaan jaaniska ka faa'iidaysano, 10-ka cisho aan ka fara qabsanno, mar walba aan ahaano kuwa carabkoogu dikriga Ilaahay uu ku qoyan yahay. Aniga soo sheegna, bulsho waxaan nahay hadal badan oo afka ka hadasho oonan marnaba aamusin. Marnaba haddaadan aamusaynin ood hadlayso, dardaarankaa nabiga qaado calayhi salaatu wasalaam ee odhanaya: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Alle rumaysan, maalinka aakhirana rumaysan, in la soo saari doono oo la xisaabin doono oo la abaalmarin doono, oo isagoo qaawan oo cagaagan oo guryo qabo oo siduu caloosha hooyadii kaga soo baxay ah Ilaahay la soo horjoojin doono, Walaysa baynahu wa bayna Allahi turjumaan. Isagoon isagiiyo Rabbigii abuurayna wax turjumaani u dhaxaynin. Xagga midig buu eegi, wuxuu arki wuxuu hormarsaday camalkiisii, ama ha xumaado ama ha samaado, ama ha yaraado ama ha weynaado. Bidixduu fiirin, sidoo kale hortiisuu fiirin, laa yaraa ilaa jahannam, walciyaadu billah. Marka inaan ka faa'iidaysano jaaniska oon sahay qaadano ayaa laga maarmaana. Wajazaakum Allahu khayran.
أن تعلم أن الوجود كله ذاكر لله مسبح له. يقول الحق تبارك وتعالى: وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. الجمادات، الجماد، قول النبي صلى الله عليه وسلم: هذا حمدان اسم جبل سبق المفردون. قالوا: وما المفردون يا رسول الله؟ قال: الذاكرون الله كثيرا والذاكرات. باء، الحيوان، قول النبي صلى الله عليه وسلم: فرب مركوبة خير من راكبها وأكثر ذكرا لله منه. والطير، قال تعالى: ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير. أوبي أي سبحي، والتأويب والترجيع، فأمرت الجبال والطير أن ترجع معه بأصواتها. إن صلة بين الله وأوليائه صلة ود ومحبة. يقول الحق تبارك وتعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا والذين آمنوا أشد حبا لله. وقال تعالى: يحبهم ويحبونه. والمحب الصادق في حبه لا يحتاج إلى من يذكره بحبيبه، وإلا فهي دعوى تحتاج إلى الدليل. ودليلها هو الذكر الدائم الممزوج بالفرح واللذة التي لا يعلمها إلا من ذاقها. يقول أحد السلف: لو يعلم أبناء الملوك ما نحن فيه من لذة لقاتلونا عليه. وكيف لا يذكر العبد ربه وهو سبحانه مصدر كل نعمة؟ وقال تعالى: وما بكم من نعمة فمن الله. وقال تعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. والقلب إنما ينخلع إلى الله وحده عند المصيبة. قال تعالى: ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع. يا من خزائن ملكه في قول كن، يا من إليه المشتكى والمفزع. وأما فضائل الذكر فإن للذكر فضائل كثيرة، منها الطمأنينة للقلب، لا الطمأنينة للقلب إلا به. يقول الحق تبارك وتعالى: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. يستدرك العبد بذكر تقصيره للحديث: إن رجلا قال: يا رسول الله، إن شرائع الإسلام قد كثرت علي، فأخبروني بشيء أتشبث به. قال: لا يزال لسانك رطبا بذكر الله. ثالثا، مطردة للشياطين ووساوسه، للحديث: إن الشيطان واضع خطمه في قلب ابن آدم، فإن ذكر الله خنس، وإن نسي التقم قلبه، فذلك الوسواس الخناس. رابعا، مغفرة الذنوب. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ غصنا فنفضه ثم فلم ينفض، ثم نفضه فلم ينفض، ثم نفضه فانتفض. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر تنفض الخطايا كما تنفض الشجر ورقها. خامسا، غراس وبناء. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقيت إبراهيم عليه السلام ليلة أسري بي، فقال: يا محمد، اقرأ أمتك مني السلام وأخبرهم أن الجنة طيبة التربة عذبة الماء، وإنها قيعان أي مستوية منبسطة، وإن غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سادسا، الحصن الحصين من الآفات والأمراض والشرور. الحديث: من رأى مبتلى فقال: الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا، لم يصبه ذلك البلاء. سابعا، معية الله ورحمته وتوفيقه لذاكره سبحانه. للحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يقول الله: أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إذا ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خيرا منه. ثامنا، سبب للنجاة من عذاب الله. الحديث: ما عمل آدمي قط أنجى له من عذاب الله من ذكر الله عز وجل. أما مواطن ذكر العبد لربه فالأصل أن يذكر الله عز وجل في كل حين. يكون الحديث عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر الله عز وجل على كل أحيانه. ويقول الحق سبحانه وتعالى: الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، إنه ملك بر رؤوف رحيم، فاستغفروه وأنتم موقنون بالإجابة.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وأتم علينا النعمة بأعظم دين شرع، دين الإسلام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وحبيبه، وبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الغمة ومحى الظلام، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها الإخوة الأعزاء، إن الذكر عند الله نعمة. يقول الحق تبارك وتعالى: وبنعمة الله هم كافرون. كما كحال قارون عندما نسي نعمة إليه، قال تعالى: إنما أوتيته على علم عندي، فكان عاقبته فخسفنا به الأرض وبداره الأرض، فخسفنا به وبداره الأرض، فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. ثم تأمل موقف النبي الله سليمان عليه السلام، وقد رأى عظيم فضل الله عليه وما سخره له من فضل. فقال: فلما رآه مستقرا عنده قال: هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر. ورأى النبي صلى الله عليه وسلم أبا مسعود وهو يضرب غلاما له، فقال له: يا أبا مسعود، اتق الله، من هو أقدر عليك منك؟ يقول أبو مسعود: فالتفت فإذا به رسول الله صلى الله عليه وسلم قادم، فقلت: هو حر لوجه الله يا رسول الله. فقال عليه الصلاة والسلام: والله لو لم تقلها لمستك النار. ذي القعدة، واليوم يوم 28 ذي القعدة، وهذه الشهر تنتهي غدا في 29، وبعد غد في يوم السبت، في يوم الأحد، تبدأ وتكون غرة ذو الحجة. وهذه العشر الأيام التي تبدأ من ذاك اليوم، يوم السبت الأحد القادم، هو عشر الأيام الذي أقسم الله عليه بقوله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والفجر وليال عشر والشفع والوتر. وحثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم العمل فيه، وقال عليه الصلاة والسلام في حديث معناه: ما من عمل أحب يعمل العبد في هذه الأيام وأحب إلى الله من هذه العشر. فقالوا: يا رسول الله، الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا من خرج بماله ونفسه ولم يرجع ذلك من شيء. فأوصي أولا بنفسي وأنفسكم أن تستفيدوا وتغتنموا في هذه الفرصة المقبلة علينا. وأيضا في هذه الأيام العشرة يوم عرفة الذي قال عنه مصطفى صلوات الله وسلامه عليه عن صيامه إنه يكفر السنة الماضية واللاحقة.
ألا وصلوا وسلموا على من أمر الله عليه بالصلاة والسلام، حيث يقول الحق تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، أعداءك وأعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، وارفع مقتك وغضبك عنا يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم واهدهم سبل السلام وأخرجهم من الظلمات إلى النور، وانصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وعاف مبتلانا وفك أسرانا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا غاية رغبتنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا. صل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله